Wararka naga soo gaaraya deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta lagu dilay laba nin oo Oromo ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromiya ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo deegaankaasi ka shaqaysanayay. Falka dilka ah ayaa waxaa goobjoogayaal ay sheegeen inay ka dambeeyeen rag Soomaaliya, kadib markii labada dhinac uu soo kala dhex galay khilaaf, iyada oo ragga dilka geystay ay goobtaasi ka baxsadeen. Ragga markaasi dilka geystay ayaa waxaa la sheegay inay ka soo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, halka kuwa kalena ay Oromo yihiin, islamarkaasina Itoobiya ka soo jeedaan. Dadka ku sugan deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta lagu dilay labada qof ee Oromada ah, islamarkaasina waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkan uu bilowday maalinimadii shalay ahayd, kadib markii laba nin oo mid Soomaali yahay midna Oromo yahay ay isku khilaafeen shaqo ay markaasi ka wada shaqaysanayeen, islamarkaasina kii Soomaaliga ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeday la dhaawacay. Waxaa la sheegay dagaalkaa shalay soo bilowday in uu markii labadaasi nin ay islaayeen, islamarkaasina mid la dhaawacay, ay niman kale oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo deegaankaasi ka shaqaysta ay bilaabeen inay ugaadhsadaan ragga Oromada ah ee deegaanadaasi ku sugan. Ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka ee deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa tegey halka uu dilkaasi ka dhacay, iyaga oo sheegay inay ku raad joogaan raggii dilka geystay, islamarkaasina ay rajaynayaan inay dhowaan gacanta ku soo dhigi doonaan. Dadka ku nool deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa welwel ka muujinaya dagaalka dhex maray Soomaalida iyo Oromada ee sababay labada qof ee Oromada ah in la dilo, kuwaasi oo deegaankaasi u yimid inay ka shaqaystaan, muddooyinkii u dambaysana ku sugnaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku soo qulqulayay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag qaxooti aad u fara badan oo Oromo ah, kuwaasi oo badankoodu ay deegaanadaasi u yimaadeen inay dahabka ka qotaan, halka qaarkoodna ay ganacsiyo yaryar ku haystaan. Balse waxaa la sheegay in ilaa dhowr boqol oo markaasi Oromo ka soo jeeda ay halkaasi ku sugan yihiin, sida ay dadka deegaanku noo sheegeen. Ma ahan markii ugu horreysay ee rag qaxooti Oromo ah lagu dilo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dhowr jeer oo hore lagu dilay deegaano ka tirsan Puntland rag Oromo ah. Oromada ayaa deegaanada Puntland u timaada inay ka tahriibaan oo ay markaasi xeebta Boosaaso ama gobolka Bari ay ka tahriibaan, iyadoo boqolaal ama kumanaan Oromo ah ay deegaanadaasi ku sugan yihiin, islamarkaasina ay kusii qulqulayaan markii la arkoba. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.